Badi shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa in 100% ay yihiin dad muslimiin ah. Marka ay timaado ka qayb qaadashada acmaasha Allah lagu raaligelinayo, waa kuwo u degdega, islamarkaana astaantaasi gooni ugu sumadaysan. Inta badan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxa ay xilli kastaahi heegan ugu jiraan inay bixiyaan sadaqo jaariye ah si ay ugu anfacaan aakhiradooda dambe. Maadaama maanta duni ay tahay, berina aakhiro ay tahay, inta badan shacabka waxaa ka dhaadhacsan maankoodana ku jira in sadaqada ay bixiyaan ay wax u tari doonto marka ay tagaan maalinta qiyaamaha. Masaajidda iyo goobaha kale ee diinta lagu faafiyo in la dhisaahi waa arrin wanaagsan, shacabka Soomaaliyeedna badi ay soo dhoweeyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan. Masjidu Al Nuur oo ka mid ah masaajidda ugu faca weyn ee ku yaala tuulada Miir Taqwo oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u joogsaday dhaqaale la'aan, iyadoo dhismihii halkaasi ka socday iminka hakad uu ku jiro. Dhismaha masjidka ayaa socday muddo 3 bilood ah, iyadoo dhismaha uu hakad ku jiro ilaa muddo 8 bilood ah. Mashaa'ikhda gacanta ku haysa Masjidu Al Nuur ayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad waxa ay ka dalbanayaan in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan si loo soo gunaanado, ugu dambeynna dadka ay ugu ogaan salaadaha iyo acmaasha Rabbi lagu raaligelinayo. Dad muxsiniina oo gacantoodu ay furan tahay ayaa masjidkan dhismihiisa soo gaarsiiyey ilaa marxaladda shubka. Haatan waxa uu taagan yahay shubkii, waxaana la doonayaa in laga dhaqaajiyo iyadoo ay harsan yihiin goobihii weysaqaadka iyo sidoo kaleba suuliyada. Masjidkan Al Nuur oo ku yaal tuulada Miir Taqwo oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa keliya ee uu iminka u baahan yahay waa dhaqaale si loo soo gabagabeeyo dhismihiisa, islamarkaana shacabka halkaasi ku nool ay ugu oogaan salaadaha. Dadka muxsiniinta ah ee Alla wax u dhiibay ayaa laga codsanayaa inay soo taakuleeyaan masjidkan si loo horumariyo islamarkaasna dhismihiisa loo bilaabo. Waa kuwan mashaa'ikhda gacanta ku haysa dhismaha Masjidu Al Nuur oo u waramay Shabakatul Muxibiin, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ka dalbanaya taakulayn si dhismaha masjidka loo soo gunaanado. Dadka daneynaya in hantidooda qayb ka mid ay sadaqeeyaan islamarkaasna ku darsadaan dhismaha masjidkan Al Nuur waxay ku soo hagaajin karaan akoonada iyo nambarada shaashada ka muuqda: Dahabshiil Bank, Salaam Somali Bank iyo Dahab iyo sidoo kale EVC Plus.
أما بعد، فقد قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العلي العظيم. Ilaahay yaa mahadle isugu kayna keenay xawaay mataqaanaa beydkan Ilaahay dhismadiisa, anunkoo xawaay mataqaanaa ummadaha u jeedihayna beydku sida uu yahay iyo dhibaatada ka jirta iyo inta laga soo halgamay oo xawaay mataqaanaa tabartayna ay ku ekaatay. Ilaahay markaas wuxuu Qur-aankiisa kariimkaa nagu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad aad bixisaan oo shay ah, wax allaale wuxuu rabaa noqdo ha la ekaado, wixii aad bixisaan oo shaya, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay waa kuu bedel qaadayaa. Ilaahay beddelka horuu ku sii hayaa wixii aad bixiso. Marka waxawaay mataqaanaa Ilaahay aayad kaleeto wuxuu nagu leeyahay: lan tanaalulbira, samafal gaari maysiin, xataa tunfiquu mimaa tuxibbuuna, intaad ka bixisaan walaxaad jeceshayan intaad ka bixisaan. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay ah, fa ina Allaha bihi caliiman, Ilaahay allihii arkaya waaye. Marka waxaa waaye wax allaala iyo wixii weyn iyo yar waxaad bixisa, Ilaahay waa kuu beddel qaadaa, waana kuu ogyaho, waa caalimo ku yahay. Marka waxaa waaye ninka la yidhaahdo waxaan sheegaynaa Beydkan waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa masaajidka Miirtaqwo, Masjidu Nuur. Waxaa waaye dhismihiisa waqti badan uu dhisnay, magaalada uu lafac yahay. Magaalada marka uu lafac yahay dhismooyin badan uu soo geliyey. Wuxuu soo geliyey asigoo dabakaay ka bilowday. Wuxuu soo geliyey asigoo ninka la yidhaahdo ah 4 mitir oo lamayeeriya, 8 mitir oo uu noqday. Kabacdi wuxuu u bedelanyey oo Ilaahay mahaddiisa dhagaxuu u bedelanyey oo 12 mitir oo isku weyr ah. Baahidiisu waa soo badatay, waa nagu aadi waayey. Waa laysku dhex baxay, waxaa la geday dhul adiga mataqaanaa 18,000 oo dollar laga bixiyey lacag ama oo waxay la jira yar yihiin. Masaajidka intaana tabartaynu dhaafi weysay. Marka waxaa uu soo jeedihaynaa dadka oo mataqaanaa khayrka jecel leh oo adduunyada jooga oo waxawaaye mataqaanaa qof waliba leh oo rag aan leh oo naag leh oo waxawaaye mataqaanaa Ilaahay qofko wax siiya. Waxaan u sheegaynaa in masaajidkaas nalan kala qayb qaato. Qofti qowl waxawaaye mataqaanaa noogala qayb qaabahaysa iyo qofti waxawaaye qabna nasiyaysa iyo kulligiisba qofti naga qaabilaysa, intaasba waa u baahannahay. Marka waxaan soo jeedihaynaa in tabartaynu anunku halalka ee la ekaata, haddana uun waxawaaye mataqaanaa tafaxiidannahay oo dhismihiisii hadda inaan unu isu taagno unu waxawaaye u taagannahay. Masaajidku waxuu socdaa maftuuxii oo socdaa, shubkiyo ou joogyaa. Waxaa kaleetoo dhiman qaybihii kaleetoo musqulaha iyo waxaa dhiman qaybihii waxawaaye mataqaanaa qollatinyada. Intaasay masaajidku wuxuu u baahan yahay lacag tala ku baxda, lacag ka sii badanna u baahan yahay. Marka in allaala iyo inti islaama oo ka qayb qaadan karta inay waxawaaye mataqaanaa nagala qayb qaadato, oo intii waxawaaye adduunka qof kaleeta sii gaarsii karta ay sii gaarsiiso. Oo masaajidku beytullaahi waxaa waaye qof bani aadam oo kaligeer dhiso weysa ma jirto. In allaala iyo intii wax ku darayso u furan yahay. Haddana akhyaarta oo ela joogta ayaan idinku wareejihayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Waxa waaye masaajidka waa laga soo hadlay. Haddaana waxa waaye maadaama dadka maha joogo ciradiisa ah, waxaan raacsiyaha lama kelimo. Beydka waa beyd Ilaahay, khalqiga aa iska kaashaday, tuuladdu ay ku magac leedahay. Waxaan rabnaa hun islaamka meel kastoo joogayo, rag iyo dumar, aan u jeedihaynaa inuu kaalmihiisu ay waxuahay u baahan yahay oo u ballaqan yahay oo tabartayni ay naqatay inaan maftuux gaarsiinno. Intii ka horraysana ay naga cuslaatay. Khayr Allaha siiyo, daartiisana daar janna Allaha ka dhigo. Ninka la yidhaahdo Xaaji Axmed Qaali aa lagu tabarucay birta masaajidka lagu daboolaye. Marka waxaa naga maqan alwaaxi, waxaa naga maqan ninka la yidhahdo shamiidadii, waxaa naga maqan shubkii, waxaa naga maqan wixii lagu tiirihaye, wax walba oo laboorafiinaa maqan. Waxaa waa maqan musqulaho iyo barkadihii oo lagu weyse qaadahaye. Intii uu soo gaariyey oo haddaan lagala soo halgamay, intoo kale u baahan yahay iyo kasii saa'id. Waxaan islaamka u sheegaynaa waxa waaye qof la arkaba, man banaa beytan ahey bana allaahu masjidan fi ljannati, you yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ninka la yidhaahdo qoftii beddelkii masaajid waxawahay samaysa, iyadana beddelkeedu jannado u jiryaa. Waxaan ka sugaynaa muslimiinta rag iyo dumar inay ninka la yidhaahdo wax qof la arkaba waxay gaari karto oo qowl ahoo ficil ahoo qabno ah inay masaajidka ku soo tabarucdo. Saasaan idiin sheegaynaa. Khayrna Allaha idin siiyo. Qof la arkabana waxay bixisay beddelkooda Allaha siiyo, adduunyadeera iyo aakhiradeerana Allaha kabo. Intii qowl ku keentay iyo intii waxauhay ficil gashay iyo intii qabna bixisaba, adduunyadoora iyo aakhiradoora Allaha qurxiyo. Saasaan ku darahaynaa. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ninka la yidhaahdo dad wacdi ma nihin, ninka la yidhaahdo samaantaan jecelnahay iyo khayrka. Marka hee Addaallu cala alkhayri ka faacilihi uu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu. Ninka la yidhaahdo khayrkaas haddiina loon sheego inaa uun anukuna ninka la yidhaahdo wax ku daranna, saas aan kelimadaas ugu darahayna. Amaana dadiineed mihiinina garabkiina Allaha galo, muslimiintana khayr Allah siiyo, intiina soo tabarcuda adduunyadeena aakhiradeena Allah qurxiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi, amaa bacdu. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa masjidkaanu masjidkii Miir Taqwo oo ugu horreeyo qadiimka ahay waaye. Howlihiisu meeshay marayaan culummada ayaa ka soo sheekaysay. Marka insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka raali naqdo, waxaan rabnaa dadka mu'miniinta, rag iyo dumar, inay nagala qayb qaataan dalka iyo dibadda, meel alle meeshay joogaan. Lacagaha ku baxda waa la idiin sheegay. Xaaji Dhegweyne, Xaaji Axmeda ugu xoog badan, 50,000 ilaa labaatan iyo dhowr kun oo dollar ay ku bixeen. Inta kalena dadka deegaankaa dhiibay. Wixii laga baxshay dhulka iyo waa laydin sheegay. Waxaan rabnaa marka, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah," ou Ilaahay leeyahay. Marka khayr Allah idin siiyo. Marka waxa waaye ha la soo dadaalo insha Allahu tacaala. Akhyaarta iyo odayaashii ayaana nooga dambay doona haddii Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Waxaa jooga nin la yidhaha Xaaji Axmed Yuusuf iyo Xaaji Shucayb iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga waxaa laygugu dhiibay dhalim ahaan maahana layguguma dhiibin culum ahaan. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta dalkee dibadda mahuu joogo, waa beydkii Ilaahay waxaan dhex joogno. Isagoo intaan ka fiicanna waa dhex joog jiran, haddana waa fiican yahay, wax yaraa noo dhiman. Waxaan leenahay dadka muslimiinta inuu nagala qayb qaato oo inta dhiman noo dhammaystiro, waana u duceeyeynaa isaguna adduun iyo aakhirana waa lagu rayhaa. Marka waxaan leeyahay oon ku gaabihayaa dadka muslimiina, meesha laysku warsado waa guriga laysku warsado u ahay oo ummadda oo muslimiinta isugu timaado. Hadda warkaan waa kala dhaqaaqa, meelaan isku warsanna waa weynay. Qof waliba waxay leedahay salaadii Rabbigay teemamay ku jirtaa, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay. Waxaan ku dukannaa meelaan aan inay maxsuunta aan hubnayninoo salaaduba iyo saytaan logeyn, dhab habro iyo daash iyo dhigtay aan ku dukannaa. Waa gurigii dhammaan isku warsan jirna, haddii la waaye waa dhagaago maye, hoos waa ka dhisan yahay, kor uu ka dhimanya. Marka waxaan leeyahay ummadda oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay wax siiyey, waxaan leenahay inaan u duceyno, beydkuna u duceeyo. Saasaan ku boorinaynaa inay noo kaalmeeno inta dhiman noo dhammaystiraan. Wadar ha naqdaan, halse ha naqdaane, intaasaan ku soo koobayaa.
Bismillaah. Anugu waxa laygu dhiiba waa oday uun meesha joogaan ahoo deegaanka maahane, wax kaleenta ma aqaano. Marka wax alla wixii laga hadli lahay, ama xag diineed ha noqoto ama xag dardaaran ha noqoteena, culummadii iiga horreysaa ka hadashay. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta oo mu'miniinta, qof alle qofka Alla waxsiiyo, Ilaahay maaragtay gacantoora uu waxgelshay, inay masaajidka noogu kaalmeeyaan. Sida loo sheegay, hanti badanaa gashay, hantida gashana raggaa bixiyey, ama ha joogo meesha hadda annagu aan ku noolna ama meelo kale ha jiro, waa layskaalmaystaa. Haddana sidoo kale annaguna diyaaraan u nahaa inaan kaalmihii wax ka galno. Muslimiinta adduunka dacladiisa joogtana waxaan ka codsaynaa, annagoo hadda gurigayna aan waxa geeyhayn oo shilinkay la baxaan masjid u gelaayo, maalinteedana ay ka faa'iidi doonaan. Annaguna waa u ducayna, waana ku farxaynaa, maxaa yeele annaga meeshaan ku dukayna naga dunsan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in naloo dhiso oo nalala dhiso oo nala kaalmeeyo. Sidaasaan codsaynaa. Waxaan codsaynaa haddaan isu u taagannahay oo aan rabnaa inaan bal wax ka qabanno wixii tabartaynaa. Mu'miniinta ama muslimiinta adduunyada joogtana intiina kaalmay karta waxaan ka codsaynaa si fudud in noo kaalmayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Xaamud, Shabakatul Muxibiin, Tuulada Miir Taqwo, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe.